Cashirkeena galabta wuxuu ku saabsanaan doonaa short English sentences, jumlado gaagaaban laakiin muhiim inoo ah inaan muhiim u ah in cashiradeena aan kusoo daro, insha Allah. Ka dhegeysi habboon. Short English sentences. Open the door. Haddii lagu dhaho fur albaabka, open the door. Close the window. Daaqadda xidh. Daaqadda xidh. Please pass the salt. Soo gudbi cusbada. Bring a glass of water. Bring me a glass of water. Glass biyaha isii. Do not touch that stove. Ha taabanin. Stove waxaa la yidhahdaa bahalkan cuntada lagu karsado ee shidaalka loo isticmaalo, stove. Do not touch that hot stuff. Ha taabanin stove-ka ama bahalka shidaalka gaaska loo isticmaalay ee kulul. Turn off the light. Dami lightka. Take a seat. Kursi qaado. Listen carefully. Si taxadar leh ii dhegeyso. Wait here. Sug. Wait here for a moment. Halkan ku sug daqiiqatayn. Stand up straight. Istaag, si toosana u istaag. Isna toosiga dhe. Stand up, kor u istaag. Straight, si toosan u istaag. Pay attention. Taxadar muuji. Pay attention. Taxadar muuji. Be quiet during the movies. Waxaa la yidhi be quiet, isdeji, during the movies, xilliga aad muuqaalka ama filimka daawanaysid. Hand me the remote control. Iisoo dhiib. Hand me, iisoo dhiib, the remote control. Remote-ka wax lagu hago iisoo dhiib. Clean your room. Nadiifi qolkaaga. Brush your teeth. Nadiifi ilkahaaga. Do not talk to the stranger. Do not talk to the stranger. Do not talk, ha la hadlin, to the strangers, dadka cusub. Intaas ayaa ku daynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.